Futada marka dhuusadu soo dhaafto bay harga maran iskula orodaa. Habar Jecloy, 4 bilood baad gurmadka soo wadeen oo shalay oo u dambaysay maydkiinna iyo dhaawiciinna la qaaday oo Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan idin afinay. Waxaa ka horraysa nin ragaa abaal u gudee garasha naagoodle, Saleebaan Dafle, Axmed Saleebaan Dafle, Axmed Saleebaan Dafle baad ka caban jirta. Ugaaryahan kama dhammaado Axmed Saleebaan Dafle. Maantana Axmed Karaash baa jooga oo 10,000 oo wiil wata. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismillah. Halkan waxaan rabaa inaan ka salaamo dhammaan inta hadalkayga maqlaysa. Waxaan rabaa inaan dhowr eri ka idhaahdo niman Habar Jeclo sheegtay oo shalay meel isa soo tubay oo ka hadlayey beesha Ugaaryahan iyo Garaad Saleebaan, Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed. Horta miidhiyahani mushkilad buu keenayoo wuxuu keenay dadaan isku kufahayn inay isu jawaabaan, waayo demada soo hor fadhiisteen haddaan miidhiya jirin Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan dadkii shalay hadlayay. Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan Habar Jeclo wuxuu u galay saddex abaaloo hore. Saddexdii abaal midna maayan gudin. Afxakam iyo Cali Duulanaa waxay yidhaahdeen iska nacay reerkan, markaasay yidhahdeen waxa dhulka waa ka qaniin guurinayna. Garaad Maxamuud baa yuur iska daaya, il iyo cawraba waa jirtaa, iska daaya. Waa ka barye, waa la iska daayey. Kuwaa markuu kaga hagoogtay baa tii labaad waxaa iska nacay beesha Habar Jeclo aragxumadeeda nin la odhan jiray Qaarajiye, haddana jooga. Garaad Saleebaan baa kaga hagoogtay Qaarajiye iyo beesha Ugaaryahaan Habar Jeclo iyo war iska daaya, war iska daabi. Dad dhan baa waxaa loogu dawgalay diin diig biyo laga oomiyey. Labadaa maalmoodba Garaad Maxamuud iyo Garaad Saleebaan baa beesha Ugaaryahaan ka baryey Habar Jeclo inay nabad iskaga noolaato oo ay guban ka soo degto oo ay bannaanka xoolaheeda ku daaqsato. Laakiin barwaaqada la caasiyo Ilaah waa burburiyaa baa la yidhi. Garaad Maxamuudna Ugaaryahan waa idinka baryey oo waad ku caano maasheen. Garaad Saleebaanna Ugaaryahan iyo Qaarajiye waa idinka baryey oo waad ku caano maasheen. Ta maanta ay waxba idinma goyso. Garaad Cabdilaahi 4 bilood buu idin abhinay, afartiiba waa diideen. Habar Jecliyo beesha Ugaaryahan horena waa isu taqaanay, haddana cidi isugu tegi mayso. Hadda Ugaaryahan wuxuu la siman yahay xaafadda la dhaho Reer Daahir. Habar Jeclo waxay la siman tahay nimanka la dhaho Harti Koombe. Weliba Harti lama sime, Koombay la siman tahay. Waa afarta isu teged, waa Habar Jeclo Koombay la siman tahay. Laakiin Ugaaryahan iyo Habar Jeclo cidi isugu tegi mayso, horena la isuguma tegin. Marka waxaa jirtay goodhan baa la qaatay buu yidhi, haddaan qayd la kala goosan, geel baa la yeeshay haddaan giiro la hor seexan, raggoba baa la ismooday haddaan guban la weydaaran. Habar Jecloy, ballan waxaa noo ah inaan Garaad Ugaaryahan dib nooga keencelin haddaanu nahay beesha Ugaaryahan, gubannaad ku noqotaan. Dhulbahante kale annagaan u qaylin, Harti kale annagaan u qaylin. Qodob kalena waa idinku dhaaranayaa, wallaahi baan inta kunka wiiloo Ugaaryahaan nool yihiin oo 10,000 oo wiiloo Ugaaryahaan nool yihiin, hal damboo Habar Jeclo meel bannaan u daaqan waa idin u faadfaatin inaad guban ku noqotaan hoostaa laga xariiq. Anugu odhan maayo Daarood iyo Isaaq bay taaganta, ma odhanayo, waayo dee wax Ilaahay iga adkaysiiyey. Habar Jeclo Ilaahay baa iga adkaysiiyey. Habar Jeclo Ilaahay baa iga adkaysiiyey. Waxaad ka caban jirteen Saleebaan Dafle, Axmed Saleebaan Dafle, Axmed Saleebaan Dafle baad ka caban jirteen. Ugaaryahan kama dhammaado Axmed Saleebaan Dafle. Maantana Axmed Karaash baa jooga oo 10,000 oo wiil wata. Kolle waxaad la xisaabtantaan ama haysaan inta badan dad aakhiro jira oo dhintay, sida Maxamed Siyaad Barre, Rag badan oo noocaasa, gabadhii la oran jiray Saado Cali, waa tiraadeen ma dhimane, hadda ifka joogaan. Waa runtiina ifkay joogaan. Daaroodku wuu dhintaa waana soo noolaadaan, laakiin Isaaqu ma soo noolaada. Hadday noo dhalaan wixii dhintay oo dhan, hadday noo dhalaan. Markaas waxaan idinkula dardaarmayaa oo aan idiin caddaynayaa, Bidde Faarax Gees baa wuxuu yidhi: "Godkii aabaashii anaa geeyey ubax weyn." Garaadkayaga annagaa ka xaal siinay dadka aan u beegtoomin oo shalayto intay miidiyaha soo istaageen magaciisa soo qaaday, annagaa ka xaal siinay. Laakiin labadii abaaloo hore oo midna aabbihii idiin galay, midna awowgii idiin galay, Habar Jecloy, haddii Ilaahay barbar idinka geliyey, maanta isagu 4 bilood buu idin abhinayey oo lahaa jooga, waa diiddeen. Waad garan weydeen, Ilaahay barbar buu idinka mariyey. Marka futada markay dhuusadu soo dhaafto bay harga maran iskula orodaa. War shalay oo u dambaysay baa la sii siday maydkaaga iyo dhaawacaaga oo ciidan beelaadkaagii soconaya. Ciidan beeleedka Habar Jeclo maalin buu socdaa. Hadda ka Dhulbahantaan aan ka hadlin oo ka Harti aan ka hadlin, ka Ugaadhyahan sanad hadduu soconayo gurmadkiisu ma dhammaado, ma dhammaado. Aad baan u salaamayaa dadka meelay joogaanba. Isaaqna waxaan leeyahay, anuu kala guri maayo laf kasta oo ah yahay.
Taliyaal iyo jamaahiirta SSC marba marka ka dambeysa waxay soo dirayaan fariimo iyaga oo waaqica jiro ka hadlayo. Haddaba muuqaalkan aan isla daawano jamaahiirtan oo fariin hawada u mariyey odayaal ka soo hadlay Hargeysa, iyaga oo dhulkana la simay odayaal qaar oo uu soo diray Muuse Biixi oo ah hogaamiyaha maamulka Somaliland. Aan isla daawano, kadibna sidoo kaleeto waxaa xigi doonaa oo aad daawan doontaan muuqaal dadka deegaanka Dhabansar oo iyagana iska tuuray, sidoo kaleetana ka badbaaday qorshe la doonayey in loogu qaybiyo raashiin dhacay. Hase ahaatee ciidanka jamaahiirta oo arrinkaas ka war helay ayaa ka hortagay in raashinkaas dhacay loo qaybiyo dadkaas deegaanka. Labadaas muuqaal aan isla daawano, kadibna Axmed Madoobe arrintiisa aan usoo laaban doonaa.
Waxa weeye ku dulman inaa maanta tiraan Dhulbahantaa madaxweyne la siinayaa. Horta walaalle, adigu wax soo noqo. Marka adigu wax soo noqotid oo waxa weeye dad ka soo dhex muuqatid, markaa Dhulbahanta u kaalay. Adeer, waxa weeye daandaansi ma daayo, ugaaryaanna waxa weeye daanjabis ma daayo. Andhowd waxaan u jeeday odayaal Habar Jeclaa oo waxa weeye meelaha ka soo qaylqaynlayey oo waxa weeye weliba magaca beesha Ugaaryahan afka ku dhuftay. Horta kuwaa waxaan leeyahay, horta Habar Jecloy, Ugaaryahan hadda isbaran maysaan. Ugaaryahan waa raggii lahaa Af Xakame, waa raggii lahaa Cali Duulane, waa raggii lahaa Nuur Xidig. Waxa weeye waa nimankii ini lahaa waxa weeye saalada afka ku qaada, waa raggii sagaarada magteeda inaga qaaday, waa raggii buurta ini saaray. Taasaan leeyahay, wayna xasuusinayaa baan leeyahay, adeer gacali. Intaa kadib horta waxaa u jeeday oday yaroo suldaana oo Garxejiso meelaha ka soo hadlaya. Horta riye hadday daba leeyihiin dubkooday ku qarsan lahayn. Garxajis waxaan leeyahay, adeer gacali, ininkii baa Somaliland waxba ka ahayn oo waxa weeye ku dulman inaa maanta tiraan Dhulbahantaa madaxweyne la siinayaa. Horta walaalle, adigu wax soo noqo. Marka adigu wax soo noqotid oo waxa weeye dad ka soo dhex muuqatid, markaa Dhulbahanta u kaalay. Dhulbahanta walaalle isagaa maanta dowlad madax bannaana oo waxa weeye Khaatumo State of Somalia, cidna uma baahna, Ilaahay mooyaane cid kale u baahan yahay Dhulbahanta ma jirto. Awogey wuxuu lahaa Bidde Faarax Gaas: tacshiirada hadday dhacdo oo taageero leeco, ma nin loo turaayo rabbay tiisa noqotaay. Horta Idoor iyo Dhulbahanta, Idoor iyo Ugaariyaan waa is arkeen horena, waa isku yaqaaneen, haddana waa is arkayaan. Waxaan leeyahay Idoora, adeer, waxa weeye daandaansi ma daayo, Ugaariyaanna waxa weeye daanjabis ma daayo. Waa la isbaranayaa, waxa weye waa la is arki doonaa. Waxaan leeyahay odayadan Habar Jeclo meelaha kasoo qeylqeylinayay, adeer gaclay, weligin jifi Ugaaryahan ka mid ah oo waxa weye intaasoo intaa hoos usii degta bay is arki jirteen, waa la is yaqaanaa. Dalkanna, adeer gacaliya, de waa la wada degan yahay. Dalka hadda la iskuma abuurin, dalka waa la wada deganaa. Jifidiina waa joogtaa, adeer gacali. Jifi Ugaaryahan ka mid ah bay inaga xaajo qaadanaysaa. Waxba reer weyn oo Ugaaryahan, adeer gacali, Waxba Ugaaryahan ha isku qaadqaadinina.
Sida xaqudirirka waxaan leenahay guulaysta meel kasta aad joogtaan. Waxaan leenahay halkan waa meesha la yidhahdo Dhamasaar. Waxaan leedahay cadowga Somaliland ee raggeenni iyo dhiiggeenniiba daadiyey, maanta kuwa ka qaadanaya calaqa, waxaan leenahay adeer kuwaasoo ku quusta. Maanta raggiinni yaallay Laasacaanood, gobolka Sool, ku quustaan leenahay. Ragga doonaya halkaa inuu dhiigga ku qaatow.
Waxaan salaamaynaa jamaahiirta meel kasta ay joogto ay ku sugan tahay. Gaar ahaan waxaan salaamaynaa deegaanka Dhamasaareed. Waxaan u sheegaynaa ummadda iyo wixii Somaliland uraa weeyaan. Qorraxaasay joogta, annagu soo istaagi mayno. Soomaali baanu nahay, Harti baanu nahay, Dhulbahantaanu nahay, Dhulbahantanimadaanu aaminaynaa iyo ciidda dhulkaanu nahay. Maxaanu cid ka barinaynaa? Dhulka, dhulka, dhulkaan anagu nahay, dhulka, dhulkaanu nahay, dhulka. Nin dhulka ah cid ma tuugayo, kana haybaysan mayno. Kii la socdaya isaguna maanta waa isku maqaan weeyaan. Waxaan u sheegaynaa oo ugu noqnoqonaynaa oo ugu dhaaranaynaa, qaadan waaya, waxaan ugu dhaaranaynaa kuwa xigtada loogu raacinaya haybta inay ku naf waayi doonaan. Raggii taayirka la mariyey ee lagu xidhay gaadhiga dabadiisa waa noo sii muuqdaan, maanaan ilaawin. Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa hartiga yimi, waxaan ugu mahadnaqaynaa garaadada, waxaan ugu mahadnaqaynaa caaqiliinta, waxaan ugu mahadnaqaynaa wax allaale wixii SSC ee xumaanta ka dhiidhiyey ee ka diiray gumaysiga yaan aad ugu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa Dhabansaar, waxay ka tirsan tahay Khaatumo SSC. Wax Somaliland yidhahdana ka shaqayn mayso. Qof yaroo basaasa oo dabadhilif oo Somaliland shaqaynayo caada qaataana ka yeeli mayno inuu raashin keeno. Hadda maanta waxaa soo gaashay sare halkaa, waxaanu maqlnay raashin baa igor yaalla. Raashinkaas annaga nama soo gaarin, qaryadeena la keeni maayo. Wax allaale wax Somaliland wadatona meeshan lagama ogola, raallina kama dhihin.
Waa hagaag, labadaas muuqaal